Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada bahweynta ku taxan barteena Daaci TV. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa buug markaasi ah buugaagtii ugu saameynta badnaa qarnigii lasoo dhaafay. Buuggan kaaga muuqda oo loo yaqaano Never Enough. Buuggan ayaan maanta waxaan soo qaadan doonaa afarta qodob ee ugu muhiimsan, inagoo isla share garayn doonaa afarta qodob ee ugu wanaagsan, sidoo kalena saameynta badan ee noloshaada wax ka bedeli kara. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anigoo Mr. Hayba. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta.
La qabsiga maskaxda. Maskaxdu waxay leedahay wax loo yaqaano hedonic adaptation. Hedonic adaptation waa shay amba hab ay maskaxdaadu kula qabsanayso waxa soo noqnoqda. Tusaale, naftaadu waxa ku cusub waxay u taqaanaa waxa farxad amaba markaasi xiise gaara ku haya iyada, balse waxa markasta ay kusoo celceliso waxaa noqonayaa wax caadi ka ah agteeda. Sidoo kale, waxa markasta caadi agtaada ka noqdaana waxa uu noqonayaa wax qiimo la'aan ah amaba aadan daneynin inta badan, maadaama uu yahay wax mar walba inta badan agtaada iska yaala oo aan muhiimad badan ku lahayn.
Sidaas awgeed, maskaxdaadu waxay tiraahdaa mar walba oo shaygu uu kugu soo noqnoqdo oo wax qiimo la'aana uu noqdo, kan xiga ayaan rabaa, yacni resultiga labaad, natiijada labaad inaan arko ayaan rabaa. Dopamine, hormoonka rabitaanka, keliya maahan qancinta. Sababtaas awgeed, dad badani waxay u yaqaanaan hormoonka dopamine inuu yahay hormoonka farxadda, balse midaas way ka duwan tahay natiijadu ee waxa weeyaan hormoonka rabitaanka, hormoonka raaxada. Maskaxdaadu wax badan ayaa ay dalbataa mar kasta oo ay badato raaxadaada, yacni mar kasta oo aad ay badato shaygan ambaba shay aad qabanayso aad ku raaxaysato. Marka raaxadu joogto noqoto, dopamine-ka ama dheecaamada ay soo deynayso maskaxdaadu waa ay yaraadaan. Maskaxduna markaasi waxyaabo badan ayaa ay dalbataa, maadaama dopamine-kii uu aad u hooseeyo, si dopamine-ka kor loogu qaado. Sidaas darteed, midaas waxay keenaysaa inay qancinta maskaxda ee dopamine-ka kor loogu qaadayo ay mar walba hoos noqoto, oo qancintii la qancinayay markaasi maskaxdaadu ay hooseyso. Taasina waxay keenaysaa marba mar ka dambeysa inay noqoto mid aad dareemayso madhnaan amaba aad dareento shaygan inuu yahay mid aanad ka guul gaadhin oo kale. Taasina waa sababta qof kasta oo maanta dunidan jooga, hadduu qof hantiilo yahay iyo haddii uu qof markaasi nolosha guul iyo meelo sare ka jooga uu yahay, mararka qaar uu u dareemo inuu qof madhan yahay. Taasina mararka qaar ay keento qofkaasi inuu isdilo oo kale. Dareenka mahadnaqa, sababtoo ah mar kasta oo aad shay si fudud ku hesho amaba si fudud uu kuu soo galo amaba hawl aad rabtay inaad qabato si fudud aad markaasi ugu guulaysato, taasi waxay keenaysaa in aanad markaasi wax mahadnaqa aanad samaynin, maadaama aad shayga si fudud ku heshay. Oo tusaale yaroo kooban, qofka bini'aadanka haddii uu gaajaysan yahay, keliya waxaa ku filan xabad roodhi ah, balse haddii uu markaasi qof dhergan yahay, cunno badan xataa waxba kama tarayso murugada amaba dhibaatada haysata. Taasi waa sababta ay mar walba oo shay aad si fudud ku hesho waxa baaba'aya in aad shaygaasi mahadnaqiisa keento ama qofka shayga aad sida fudud ku heshay aad ka faa'iidaysato. Tusaale, haddii aabbaha maanta lacag ku siiyo oo ku dhaho wax ku qabso, war wax faa'iido leh ku qabso, waxaa laga yaabaa inaad wax malaayacniya ku qabsato amaba hawlo yaryar oo markaasi aan wax badan kuu tarahayn aad ku qabsato. Balse haddii adiga aad lacagtaada shaqaysatay aad isdhahdo wax qaldan ku qabo, way adag tahay, kuma qaban kartid. Xataa way adag tahay in si fudud ay kaaga baxdo, maadaama waxaad ogtahay meesha aad ka soo saartay, sidaad ku heshay baad ogtahay. Marka mar kasta oo shaygan uu si fudud kugu soo galo, waxaad adkaanaysa shaygaasi inuu markaasi aad sidii saxda ah ee loogu talagalay aad uga faa'iidaysato. Qodobka afraad waxayna leeyahay maskaxda aan helin caqabado amaba waxyaabo ka hor imaado adag oo loo baahan yahay inay solutionkooda keento amaba xal ay samayso, way adkaanaysaa inay maskaxdaasi inay noqoto mid xooggan. Cagsigeedana waxay noqonaysaa maskax markaasi daciifa. Maskaxdu sidaa awgeed waxay u baahan tahay caqabado si ay u noqoto mid xooggan, islamarkaasna culaysyo badan oo soo wajaha nolosha hadday noqoto iyo hadday dhinacyo kaleba noqotaba ay noqoto mid u adkaysan karta, xalkoodana keeni karta. Oo qofku mar kasta oo shay fudud uu doonto amaba uu doono waxyaabo yaryar oo maskaxdiisa inta badan aan xoog uga shaqaysiinahayn, taasi waxa ay keentaa inay maskaxdiisu noqoto mid aan adkaysi lahayn. Beddelkeeda waxay raadisaa shayo yaryar oo fudud, islamarkaasna si fudud ay uga gudubto. Taasina inta badan waxay keentaa inay dad badan niyad jabaan, inkasta oo aysan jirin dhibaato weyn oo ay qabaan, oo keliya ay tahay inaysan maskaxdooda sidii saxda ahayd uga shaqaysiinahayn ama waxyaabihii loogu talagalay ayna ku qabanahayn. Daawadayaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena Daaci TV. Sidoo kale saaxiib nagula noqo barteena Daaci TV si aan horumar badan u gaadhno. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, intaas isku egyahay. Waa anigoo Master Haybe ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.